Asalaamu calaykum. War degdega: Axmed Islaam Madoobe wuxuu ka badbaaday markan afgembi uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsanaa, isagoo yiri wax ciidan ah ma keeni kartid inta aan ka maqanayo Kismaayo. Haddaba ciidamadii ilaalada u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud halkee lagu xirxiray, iyada oo qaar ka tirsan saraakiisha uu xabsiga dhigay saraakiisha? Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa, ma ku jiraa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud dadka la xiray ee ilaalada gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo iska tegay iyagoo aan ogeysiin iyo wargelin ku samayn Axmed Islaam Madoobe ee Kismaayo maamula? Haddaba xogihii u dambeeyey iyo burbur iyo cabsi laga qabo in heshiiskii ay Imaaraadku soo dhoodhoobeen inuu burburo, xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirada Kismaayo inuu iska tago isagoo aan wargelin iyo ogeysiin siin Axmed Madoobe oo Nairobi ku maqan. Dhanka kalena, mucaaradka Muqdisho ee madasha ayaa wufuud u diray Kenya si ay ula kulmaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Haddaba waa kuway ragga wakiilku ah madasha samata bixinta ee Nairobi loo diray si ay qayb uga noqdaan gogol xaarka Deni iyo Axmed Madoobe ay ku doonayaan inay ballaariyaan waxa Xasan Sheekh Maxamuud lagala hortagayo? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa qorshooyinka socda xilli uu Axmed Madoobe ka baxay balantii oo ahayd inuu keligiis la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, markana uu Saciid Deni iyo mucaaradkii Muqdisho u yeeranayo si ay qayb uga noqdaan kulamada Kismaayo ka dhici doono. Xogo iyo macluumaad aan hore loo baahin ayaa daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, xilli adag oo Star War ayaa la galay, balse Star Warka waxaa ka daran Xasan Sheekh Maxamuud isma maqlo Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho. Ereyadii Farmaajo u adeegsan jiray waxaa ku qabanaya ninkii Axmed Madoobe. Wuxuu leeyahay: "Xasanow, adigu isdhegeyso un." Bal ila dhegeyso.
Madaxweyne Xasan Sheekh, fadlan isdhegeyso adugu.
Axmed waa Axmed. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha, laga yeeli maayo, mana soconayso.
Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Wixii soconayaa dadka loo sheega.
Haddaba waxaa muuqataba in Axmed Madoobe leeyahay Xasan in cajaladihii hore uu u duubay inuu dhegeysto oo keliya ayaa ka dhiman, oo wuxuu leeyahay ba Axmed Madoobe Shabaab ayuu ka daran yahay. Maantana Axmed haliigeeyo ee Kismaayo aan tago ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u xirxiranaya. Soo dhowaada. Haddaba xogihii iyo macluumaadka u dambeeyey wixii Kismaayo garoonkeeda ka dhacaya daawada kula wadaagi doonaaye. Haddaba haddii aynu guda galno maantadan, waxa ay markaasi kolayo ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay Kismaayo tageen, iyada oo hordhac u ahaa ciidamo kale oo la filayay in ay maalinta Britole halkaas tagaan. Balse Axmed Madoobe ayaa mar uun qura ka war helay ciidamo garoonka kusoo daadanaya, taas oo keentay inuu Axmed Madoobe si degdega uga falceliyo, isaga oo yiri ciidamadan looma ogola in ay Kismaayo gudaheeda usii gudbaan. Waxa uuna sheegay in aysan arrintan ahayn mid lagu balamay. Waxa uuna sheegay inuu Kismaayo isaga joogin, marka uu tagane uu diyaarin doono guddiga soo dhoweynta iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha loo soo dhoweynayo. Waxa uu sheegay inuu madaxweyne ahayn qof shacab ah iska socda ee u baahan yahay protocol iyo nidaam la maro, soo dhoweyntiisana laga shaqeeyo, guddi loo diro, balse in ciidan laiska soo diro, waxa uu yidhi arrintaas ma ahan mid Jubbaland iyo Kismaayo qabato oo maamul uu ka jiro. Sida muuqata, qorshahan ayaa ahaa afduub iyo in garoonka uu la wareego oo ciidamada Kenyaanka ah ay balantii ka baxeen. Saraakiisha Kenyaanka ah ayaa qorshahan kala shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa qorshuhu in Axmed Madoobe lagu boojeeyo wadahadallada, kadibna garoonka diyaaradaha lagala wareego. Balse Axmed Madoobe saacaddii dambe ayuu fahmay, isaga oo markaa dhammaan fishiliye qorshihii. Haddaba yaa fishiliye qorshahan? Sida aynu xogo ka helayno, isla saraakiisha Kenyaanka ee lacagaha dalaaliinta ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba waxay u gudbiyeen sirdoonka, iyada oo Kenya ay la xumaatay in Axmed Madoobe oo in muddo ah lala soo halgamay ay qiyaamaan. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo garoonkeeda la wareegana, Aysan ahayn mudnaan weyn oo Axmed Madoobe awood ballaaran uu gobolka iyo guud ahaan magaalada ku leeyahay, taasna ay noqon karto carqalad iyo dagaalka inuu sii fogaado. Balse waxa ay ka shaqeeyeen inay Axmed Madoobe ogeysiiyaan in qorshahaas uu Xasan Sheekh Maxamuud iyaga lacag ku siiyey, sidaas laajligeedna ay garoonka diyuuradaha ku wareejin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Axmed Madoobe marka uu ka war helay, wax uu ka durbaba u diray saraakiisha Kenyaanka iyo sidoo kale sirdoonka Jubbaland, iyaga oo ka howlgalay. Waxa ayna durbaba qabteen raggii ilaalada u ahaa, iyaga oo la yiri: "Yaa idiin soo diray? Sheega." Iyagoo dhahaya: "Madaxweynaha ayaana soo diray, waxaana nahnay ilaaladii gaarka ahayd." Balse waxa uu yiray: "Sheekadaas layskama yeelaye, xabsiga gala." Haddaba xogaha waxay tilmaamayaan in qaar ka tirsan saraakiisha imika ilaa iyo imika la yiray garoonka kama bixi kartaan, oo qoryihii laga dhigay iyaga oo garoonka lagu hayo. Sida muuqata, Axmed Madoobe ayaa ciidamadan u diiday inay gudaha usii galaan. Tani waxay tahay gogol xaar ah in ciidamo kale la keeni lahaa dib looga celiyo. Villa Soomaaliya ayaa soo gaartay in ciidamadii garoonka la diray ee Kismaayo ay Axmed Madoobe uu haysto, sidaas laajligeedna aysan suurtagal ahayn in ciidamo kale loo diro. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas ka carooday, isagoo Imaaraadkii iyo sidoo kale sirdoonkii Kenya ee ka shaqaynaya waan waanta u sheegay in uusan Axmed Madoobe ku aamini karin. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan Kismaayo cunto ku cuni karin oo u baahan yahay inuu boorsadiisa cuntada, wax walba oo agab uu u baahan yahay inuu qaato. Wuxuu cabsi ka qabaa in Axmed Madoobe uu sun sii karo ama inuu sixri karo ama wax kale ku samayn karo, cuntada u dhexgeli karo. Sidaas laajligood wuxuu sheegay inta uu Kismaayo ku sugan yahay inuu dhammaan agabtiisa qaadanayo, una baahan yahay ciidamo dheeri ah, xilli Axmed Madoobe ay isla gaareen meel adag, balse ciidamo kooban oo ilaalo ah keliya aysan ku filneyn ee u baahan yahay ciidamo ilaa gudaha magaalada u gudbi kara si ammaankiisa loo xaqiijiyo. Balse saraakiisha Kenya ayaa yiri: "Waan kugu soo warceli doonaa." Iminka waxaa la sugayaa Axmed Madoobe inuu arrintaas kasoo dabci doono oo u galaan doono 5000 oo ciidamo ah oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Kismaayo geeyo. Haddaba haddii uu ogolaado Axmed Madoobe, waxaa suurtagal ahba in lagala wareego magaalada, inta kalena lacaga iyo laaluus la siiyo, oo waxaa u furnaan kartay saraakiisha kale in Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefonka kula xiriiro oo min askari loo ballan qaado 100,000 oo doolarka Maraykanka iyo intii ka badan, halkii askari ee dable ahna la siiyo 10,000 oo doolarka Maraykanka. Xilligan oo Soomaaliya ay ka jiraan abaaro iyo lacag la-aanne, askarta haddii intaas lacag loo sheego waxa ay suurtagala inay qaataan. Axmed Madoobe cabsidaas darteed waxay ku keentay durbaba inuu ka hortago, waxa uuna iminka u yeeray si uu u ballaariyo wadahadallada madasha mucaaradka Muqdisho ee samata bixinta. Kulankaas uu ugu yeeray inuu Axmed Madoobe ka shekeeyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii wadahadalladan ay fursad noqon karaan iyo waxa lagala hortegi karo iyo in Nairobi lagu qabto. Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo ayuu u fafakanayaa. Haddaba waxa ay madasha mucaaradka direen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, halka Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna uu Nairobi ku sugnaa. Saddexdaas qof ayaana noqonaya saddexda qof ee ku markaasi wakiilada u ah madasha mucaaradka ee uu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo. Waxa ayna maalinta beritoole la balansan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud daacad may ka yihiin wadahadalladan mise qorshe kale ayuu damacsan yahay oo Axmed Madoobe inuu uu ka soo xiro Kismaayo ama inuu Kismaayo la wareego ayuu doonayaa, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa in aan la bixi karin. Siiba daabada aan kugu daray in aysan xafiiska ra'iisul wasaaraha la socon arrintan, sidoo kalena ilaaladiisa gaarka iyo sidoo kale la taliyaasha madaxweynuhu lama socdaan qorshaha Kismaayo, oo waxay ka war heleenba Kismaayaa loo socdaa, ha loo diyaar garoobo oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya iyo Imaaraadka iyo sirdoonka Kenya ayaa og oo keliya iyo Axmed Madoobe. Xitaa Axmed Madoobe saaxiibadiisa hoose ma oga. Saciid Danina ilaa iminka waxa uu Axmed Madoobe kasoo saari la'yahay waxa keena xilligan in Axmed Madoobe iyo Xasan oo heerkii ugu xumaa wada gaaray in ay miis wada fadhiistaan, iyada oo Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan qori isku qaadan, balse siyaasadooda ay ku kala tageen.
Ninka heerkaas isla gaaray maanta in uu Saciid Danigii ay kala tageen uu u dhow yahay, ninkay dhiigga iska keeneen saraakiil iyo ciidan ee heerkaas bahdilaada ahaa ee sarafka Soomaaliya xataa dhaawacay wixii ka dhacreeska booni, ayuu Saciid Deni wuxuu yidhi: "Axmedow, arrin kalaa jirtee bal ii sheeg." Axmed Madoobena waa uu diiday inuu arrintaas sheego. Haddaba ilaa iyo iminka Axmed Madoobe ma uusan sheegin saddexdaas qof, ilaa iyo Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya oo keliya ayaa arrintan og. Haddaba Xasan Maxamuud maxaa ku kaliifay inuu isaga oo heerkaas la dagaalamay Axmed Madoobe inuu heerkan la gaaro? Bal ila daabo Xasan Sheekh Maxamuud hadallada ad adag ee uu Axmed Madoobe leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa kansar, kansar in dalka laga saaro, Soomaaliya laga saaro, weliba xilka laga qaadi maayo, nafta la dhaafsiiyo ayuu mudaya. Bal ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaana iska bedelaa leedahay daawade aragtidii hore u aaminsan? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Jubbaland markaan usoo noqdo, marka Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashoa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay oo dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland ee lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto oo la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waayo ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan samaynaye aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekii ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaana hayday dalkan mar un forever in direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhalal raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada luleysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa maxaanku idhahdaye Xamar, wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jirayso mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagati qolaa tabasha qabtay, 2012 inta muga la isugu yimid qolaa tabasha qabtay. Maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay? Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan. Wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayey waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayey wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay, yaa ka soo baxaysay. Taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambeystaan iskale. Arinta qaab dhismeedka amniga dalka Ayaan ka soo heshiinay. Garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay. Maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka ayaan ka soo heshiinay. Awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedku sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go-aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku radi ficil ama muxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yiri dalku saanu u ekaanaya xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanu u ekaanaya, saanuuna ku imaanaya. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada horta, buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen, waana wax la fahmi karo waay, leanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka, waxa go-aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaabdaran ma aha. Aan u soo noqdo Jubbaland. Intaasoo dhan waa kusoo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmedaan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato hor, 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane, aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray uu ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mida aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicino oon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen, aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada hala kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegno dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, lakin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, anigii ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo.
Oo u tegey oo gurigiis ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonaynadaas ku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi, Axmedow, maxaa u baxay? Waa baxayaa buu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna. Bas waxaan dhahnaa waa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay, Axmed, noo joog saacado ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan. Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC d oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahay oo iguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye, bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroo hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay, oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go-aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano, ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarida nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka lafsidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayada waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadka usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya.
Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed hala fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Mar kastoo la qabta hambalyaan u diraynay oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeynay, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna aanan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku rahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah, oo ilaan waa jir berberna qandha ay ka hayso berberna ka fiyow ma jire. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo, iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaale meeshay ka dhici karto, cid allaaliyo cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii yaan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayn. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen, wadadii lasoo maray intaasay ahayd. Midda maanta taagan marka oo laleeyahay Jubbalandaa lagu soo duulay, Jubbalandaa la burburinayaa, reer reer hebel la yidhaahaa soo duulay, hebeloobaa xag ka dhacay, lala wada ajnabiga hoostiisa iyo hay-adaha lala hoos cararayahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalinna ku dabaqnay ama aan ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale Gada iyo Jubbada Hooseba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yiraahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqou joogaa, Dhoobleyou joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan degmo kastoo gobolka Gada ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakooba dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u joogaa. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kale Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo, laakiin waxaa meesha yaalla mas'alada taale waxay tahay maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynan waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin.
Iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadduu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xereysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqnaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn, oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa laydinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadka reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan? Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xoreyntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8,000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMISto ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha.
Booliisna waa jiraa, militarina waa jiraa. Ay u jiraan waxay tahay hadafkaas ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganaay meesha, ciidanaa deganaay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka ka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umahin. Annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee maxaanku irahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saaro uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya aa xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yihaah, sidaas ma aha sidii lagu joogaya marna. Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambaysa inta ka dhex leh, gogasha wada hadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yiraha inaan u tagno, haddii kalena annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yirahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid aha la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayey, hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado, tala siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed iska daaya. Dib u eegistii dastuurka iyo dib u eegistii magaciisa yaan diidnay in dibadda loo qaado. Haddana tala siyaasadeed in dibadda loo qaado raalli kama ihin. Laakiin dalkan gudihiisa aniga geedkaas quraca oo meeshaa ku yaallaan fadhiyaa qofkii yiraa inaan ugu tagna annagaa diyaar u ah. Si nabad iyo isfaham iyo walaaltinimadii maxaa aan wada lahaynon u dhalana loo gaaro, dowladduna nooga hana qaado. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa: dalku doorasho qof iyo codahow aadaa, ha loo diyaar garoobo.